Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Saytuuni College, kusoo dhawaada video cusub. Haddaba asxaabi, waxaynoo socday casharadeenii taxana ahaa maadadeenii physicska, chapterkeenii ahaa radioactivity. Haddii ay tahay daawada markii koowaad aadan soo booqato, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe ka saarato, sidoo kale gambaleelka aad daarato si ay kuu soo gaaraan dhammaan casharada taxanaha aan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale ha hilmaamin inaad la share garayso dhammaan asxaabtaada baahida u qaba cilmiga secondaryada qaybihiisa kala duwan. Haddaba asxaabay, casharkan waxa aynu ku guda jirnay ciwaankeenii ahaa radioactivity. Casharkii isu keen dameeye waxa aynu kaga soo hadalnay radiationka markii la samaynayo. Waxaan dhahnay afar waxyaalood baa lasoo saaraya. Mid waxaan dhahnay kow waa alpha, mid waxaa la yidhahdaa beta, midna waxaa la yidhahdaa gamma, midna neutron. Haddaba casharkeena maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo, intaanan equationkii aynu xallin bar, waxaan rabaa dhowr waxyaalood oo ka mid ah chemistryga inaynu maanta u leexano, sababtoo aad bay muhiim inoogu tahay radioactivity markaynu samaynayno. Fiiri, activity, radioactivity macnaheedu waxa weeyaan elementyadii imtixaanka ama waana la siinayaa amase waxa lagu leeyahay adigoo isticmaalaya periodic table ka soo saar. Marka maxaynu ku khasbannahay? Haddiina la siiyo elementiga, waana la siiyo. Haddii aan la siina, waxaan ku khasbannahay inaan periodic tableki wax weeyaan aynu kala soo bixi karno. Marka waxaan videogaynu ka hadli doonaa periodic tableka isugu muxuu yahay, see loo qaybiyaa elementiga, see loogu soo saaraa, see loo dejiyey. Xogtaas oo dhan maanta videogeena wuxuu noqon doonaa periodic tableka hadduu Ilahay qadaro. Haddaba asxaabay, sida aynu ka warhayno, periodic tableku waa table lagu soo bandhigayo 118 elementi ayaa ku qoran periodic tableka. Sidiisaba markii la qaybinayo, qaybo fara duwan baa loo qaybaya. Horta wuxuu ka kooban yahay wax allaale wixii sidaas ah oo sidaas ah waxa la yidhaahdaa group baa la yidhahdaa. Group one, group two, group three, group four, group five, group six, group seven, group eight. Halkaasi waxa inooga soo caddaatay periodic tableku inuu ka kooban yahay sideed group. Kuwa kani isweydiinta le waxa weeyaan, maxaa loo leeyahay group one? Maxaa loo leeyahay? Su-aashaasa isweydiinta. Group one waxaa loo leeyahay sababtoo ah shellkooda ugu dambeeya hal baa kusoo haraya. Tusaale, hydrogen waa elementiga koowaad ee periodic tableka, hal buu leeyahay. Markaa sidaa u qoro, macnihiisu waxa weeyaan hal baa ku jira. Elementiga ka hooseeya waxa la yidhahdaa waa lithium. Lithiumka macnihiisu waxa weeyaan waa elementiga saddexaad, macnihiisu waxa weeyaan 2,1, macnaheedu hal baa kusoo haraya. Group one maxaa group one loogu bixiyay haddii la isweydiiyena, macnaheedu waa maxay? Sababtoo ah shellka ugu dambeeya ama outer shellka waxa kusoo haraya hal. Group two, group two maxaa loo dhahay? Shellka ugu dambeeya laba kusoo haraysa. Group three, group three maxaa loo dhahay? Saddex baa kusoo haraysa. Group four, group four maxaa loo dhahay? Shellka ugu dambeeya afar baa kasoo haraysa.
Group 5 maxaa 5 loo dhahay? Shan baa kusoo haraysa. Group 8 maxaa sideed loo dhahay? Lama dhaho group 8. Macnaheedu waxaa la yidhahdaa noble gas baa la yidhahdaa ama inert gas baa la yidhahdaa. Hadda waxaynu isla garnay periodic table wuxuu kooban yahay sideed group. Okay, sidoo kale waxa uu ka kooban yahay periodic tableku period. Waxa la yidhahdaa period maxaa la yidhahdaa? Kuwa kan: periodka koowaad, periodka labaad, periodka saddexaad, periodka afaraad, periodka shanaad, periodka lixaad, periodka toddobaad. Okay, waxaynu ogaanay periodic tableku marka wuxuu ka samaysan yahay sideed group iyo toddoba period buu ka samaysan yahay. Group waan fahnay. Group one maxaa loo dhahay? Hal baa kusoo haraysa. Group two maxaa loo dhahay? Labaa kusoo haraysa. Period one maxaa loo dhahay marka? Period one macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan, asxaabay, hal wareeg buu sameynaya. Hadda helium oo kale maxay samaynaysaa? Hal wareeg. Tusaale, lithium aynu soo qaadano. Lithium shellka ugu horeeya labaa gala, shellka ku xigana waxa weeya imisaa galaysa? Hal. Saddexba maadaama ay leh. Fiiri, shellka ugu dambeeya tirada ku jidha waxay ka turjuntaa groupka. Halkaasi waxa weeyaan waa hal, macnaheedu waa group one. Imise layer bay samaysay? Kow, labo. Macnaheedu waxa weeyaan waa group two. Saas marka waa weyn. Sodium marka hadda aynu tagno, fiiri, sodium marka maxay leedahay? 2,8,1. Fiiri, shellka ugu dambeeya hal baa ku jira, macnaheedu waa group one. Imise period weeye? Period one, period two, period three. Sidaasna waxa weeyaan waa loo fiirinaya. Hadda potassium waa 19. Maxaa weeye? Waa 2,8,8,1. 19 bay leedahay. Fiiri, shellka ugu dambeeya maxaa galay? Hal baa galay, waa group one. Period kee weeye? Kow, labo, saddex, afar. Haddaa rabto sidaa dhaho, labo, sideed, sideed, hal. Shellka ugu dambeeya waxaa gelaysa isla intaas. Intaas waxaan rajaynayaa inaynu isla fahno. Marka groupsku sidaasaa loo fiiriyey, periodkana waxa weeyaan sidaas baynu u fiirin doonaa. Shaygaas waa period three haddii lagu dhaho, automatically waa inaad soo qabataa, aadan isku hawlin inaad tagtaa group period kasta markaad wax ka baaranayso. Inta haddaan uga baxo periodyada, sidoo kale periodic tableku waxa uu leeyahay sideediisa group afar ka mida magacyay leeyahay. Group one waa kan, maxaa la yidhaahdaa? Alkali metals baa la yidhahdaa. Group two-na maxaa la yidhaahdaa? Alkaline earth metals baa la yidhahdaa. Group seven kuwan magac bay leeyihiin, kana magac buu leeyahay. Group seven waa kan, isna magac buu leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa? Halogens. Colorka kuwa marsan waye, halogens baa la yidhahdaa. Kuwa caddaankana maxaa la yidhaahdaa? Noble gas baa la yidhahdaa. Group one alkali maxaa loo dhahay? Sababtoo alkali bay sameeyaan. Acid baseka markaynu ka hadlayno, tusaale ahaan oo kale, haddii maanta sodium aan ku daro biyo, maxaa soo baxaya? Sodium hydroxide, soma, oo lagu daray hydrogen oo laba ah. Macnidu maxay sameynayaan marka? Hydroxide bay sameynayaan. Hydroxidekuna waxa la yidhahdaa waa alkali. Group one alkali maxaa loo dhahay? Sababtoo ah biyaha haddii ay la falgalaan waxa ay sameeyaan alkali bay sameeyaan. Group two-na maxaa la yidhaahdaa? Alkaline earth metal. Maxaa iyaga loogu bixiyey? Iyagoo dhan biyaha lama falgala, laakiin qaar ka mid ah sida calciumka iyo kuwa ka hooseeya biyaha way la falgelayaan. Iyagana maxaa loo dhahay marka? Saasa alkaline loo dhahay. Marka alkaline macnaheesu waa maxay? They become, waxay sameynayaan, they form, waxay sameynayaan alkali bay sameynayaan. Okay, group seven iyagana waxaa la yidhaahdaa halogens. Ereyga halogens macnihiisu waxa la yidhahdaa salt formers baa la yidhahdaa. Salt formers baa la yidhahdaa, waa cusbay sameeyaan. Hadda sodium chloride markaad aragto, tusaale ahaan oo kale sodium iodide markaad aragto, waxaasoo dhan waa cusbo. Macnaheedu waxaasoo dhan waa maxay? Waa cusbo. Cusbadeena caadiga annago aan isticmaalno waa sodium chloride. Okay, halogens macnaheedu waxa leeyahay waa salt formers baa leeyahay. Kuwa ugu dambeeya noble gas baa la yidhahdaa. Dhammaantood waa wada gas kow. Sidoo kale magac labaadna waxay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa Inert gasna waa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Inert gas. Waxaa la yidhahdaa unreactivena waa la dhahaa. Unreactive, ma falgalaan iyagana. Wax weeyaan sidaasay leeyahay. Intaana waxaan rajeeya inay isla galnay. Group one waxaa leedahay alkali, group two na waxaa la yidhahdaa oo kuwana alkali earth metals baa la yidhahdaa. Group seven isna waxaa leedahay halogens. Kuwana maxaa la yidhahdaa? Noble gas, inert gas, unreactive gas, waxaa rabto leh. Okay, intaa markaa intaa uga gudbo, kuwan inatan laga bilaabo ilaa halkaas ilaa halkaas groupyada waa laga saaray. Kuwa horta magacooda maxaa la yidhaahdaa? Waa kuwan. Maxaa la yidhaahdaa? Transition metals baa la yidhahdaa. Transition metals maxaa looga saaray? Sababtoo ah waxa weeyaan shellkooda ugu dambeeya ma kusoo harayaan xabad. Tusaale, copper waxaa jidha one, sidoo kale waxaa jidha copper two baa jidha. Haddaba waxaa la dhahay copper two marka ma group one baan ku darnaa mise group two baan ku darnaa? Markaasaa waxa la yidhaha si aan laysugu khaldaminba groupyada dhan aan ka saarno. Intaasoo dhanna mid kasta waxa uu leeyahay waxyaala badan. Hadda silver one baa jidha, silver two, silver three, copper three baa jidha. Hadda copper three baa arkaysaa. Macnaha intaasoo dhan transition metals maxaa la yidhahdaa? Waa kuwa hal xabo ma lahan, wax badan bay leeyihiin. Kuwaana marka maxaa la yidhahdaa? Transition metals baa la yidhahdaa. Kuwaas maxaa la yidhahdaa? Transition metals baa la yidhahdaa. Group laguma darin. Maxaa looga saaray? Ma lahan hal fog. Kuwaana waxa intaasaan uga gudbaynaa. Kuwana waxa la yidhaahdaa, sida meesha kaaga muuqata, lanthanoid iyo actinides baa la lanthanide iyo actinides baa la yidhahdaa. Intan waxa la yidhahdaa waa bini aadamkaas sameeyey. Waxaa la yidhahdaa made, man made baa la yidhahdaa, oo bini aadamkaas sameeyey. Kuwana waa kuwa caadi ah oo jira, laakiin kuwa kan bini aadamka ayaa sameeyey. Sidaas marka wax weeyaan baa iyagana xagga gaar looga dhigay. Hadda waxaan isla fahnay group maxaa laga wadaa, groupyada maxaa loo kala geliyey, qaabka loo geliyey, periodkii baan isla fahanay, sidee periodka loo geliyey, group one magaciisa, group two magaciisa, group seven magaciisa iyo noble gaseska. Kuwan transition maxaa xagga loo geliyey? Sababta loo geliyeyna waa kuu sheegay. Waxa weeyaan baan ku dhahay ma lahan full outer shellkooda ama shellka ugu dambeeya ma ku soo harayso hal xabo baa la yidhahda. Intaana waa isla fahnay. Kuwana waxa la yidhahdaa waa actinides iyo lanthanoid baa la yidhahdaa, waa bini aadam kuwa ay sameeyeen. Okay, haddaba intaa markii aanu ka nimaano, halkaana waxaa jira zigzag baa la yidhahdaa. Halkaas zigzag line baa la yidhahdaa. Zigzag line, zigzag linekaasi waxa la yidhahdaa wuxuu kala saarayaa wixii xagga ka soo xiga. Zigzag linesku waxa la yidhahdaa waa metals. Wixii xaggaa ka xigan oo dhanna waxa la yidhahdaa waa non metals. Intaa misla fahnay. Zigzag linekaasi muxuu kala saarsaarayaa? Wixii korkaa ka xiga waa non metals, wixii xagga kasoo xigana waxa la yidhahdaa waa metals weeyaan. Intaa misla fahnay. Marka kana aan fiirino, alkali metals buu kula alkalis, transitional metals, other metals, biraha kale, other non metals, waxyaalaha non metalska aan harin waa non metalska. Soo ma jeedo? Inta asxaabi waxaan rajaynaya inay isla garan. Marka haddii marka periodic tableka inta aad ka taqaano waad baaran kadhaa. Okay, hadda waxaad taqaanay groupka sida loo geliyo, periodic sida looga dhigay, groupyada qaarkood magacyadooda, qolyo kasta maxaa meel loo dhigay waa taqaanaa. Haddaba sidee baa loo dhisay? Marka fiiri sida protonku u badanayo ayaa loo geliyay. Kan wuxuu leeyahay hal proton, laba proton, saddex proton, afar. Tusaale ahaan oo kale elementiga 82aad markaan raadinayo, 82 baan raadinayo, 82 kaasoo ma jeedo, 82. 105 markaan raadinayo, 105 baan raadinaya. Waa elementiga. Hadhow markaad xisaabinayso oo radioactivityga haddii lagu dhaho kala soo bax, adigu waa inaad fiirisaa. Tusaale ahaan oo kale elementiga hadaaye muxuu ahaa? Labo videogii hore 226 buu ahaa, soo maha? 226, 226, 226 just kuma jiro. Marka kuwaasoo kale waa laguu sheegaya. Kuwaa markuu kale maha maxay waa laguu sheegayaa. Marka adiga marka waa inaad isticmaali kartaa elementka xagga kala soo bax haddii lagu dhaho, waa inaad kala soo baxdaa. Intaasi waxaan ugu gudbayaa, asxaabay, periodic tableka. Haddaba periodic tableku waxaa jira afar waxyaalood oo kale oo muhiim ah Badanaa iyaguna mar kasta dhinac socda. Afartaasi waxa weeyaan iyagana aan isla fiirino periodic table la xiriira. Okay, ta koowaad marka waxaa la yidhaahdaa waa reactivity-ga. Reactivity-gu sidee buu u kordhaa, sidee u yaraadaa? Aan isfiirino marka. Wuxuu ku dhahay marka reactivity-gu ama firfircoonidu markii laga hadlaayo metaliska, kullama aad hoos soo aado reactivity-gaagu wuu kordhaya. Tusaale, lithium iyo sodium yaa hooseeya? Sodium waxay ka reactive badan tahay tan. Sodiumna yaa kasii reactive badan? Potassium. Yaa kasii badan? Rubidium, cesium. Saas kullama aad hoos soo aado metals baynu ka hadlaynaa. Metaliska kullama aad hoos soo aado reactivitygu muxuu sameynayaa? Wuu kordhayaa. Kullama aad xagga soo aadana wuu kordhayaa. Tusaale, group 3, kana waa group 1, kana waa group 1. Group 3 waxa ka firfircoon group 2, group 2 na waxa ka firfircoon group 1. Haddaba periodic table-ka elementiga ugu firfircoon metaliska waa kan. Elementigaasi waa elementiga ugu firfircoon. Sabab dee xaggana iyo xaggan buu saa ugu soo yimaanaya labada dhinacna. Horta waa group 1. Groupyada siday u kala lambar yar yihiin baa hadda 1 iyo 2 iyo 3 waxaa firfircoon 1-ka, 2-ga ku xiga, 3-ga kusii xiga. Waa sababta videoga hore aan ku lahaa, tusaale ahaan oo kale, sodium chloride baa waxaa lagu daray magnesium. Waxaan ku yidhi maxaa soo baxaya? Waxba ma soo baxaya. Sababtuna maxaa weeye? Fiiri, sodium aynu fiirino, xagee bay ku jirtaa sodium? Sodium aynu fiirino. Sodium xagee bay taalaa? Waa tan. Magnesiumna waa tan. Okay, reactivitygu maxay ku leedahay? Midkaba midku xagga ka xigo wuu ka firfircoon yahay. Labada horta group ahaan horta aanu fiirino, midna waa groupka koowaad, midna waa groupka labaad. Haddee 1 iyo 2 yaa firfircoon? Dee 1 baa firfircoon. Magnesium marka ma la qaadanayo. Laba isku group aan fiirino. Tusaale ahaan oo kale, sodium chloride baa waxaan ku daray lithium. Marna waxaan soo qaatay sodium chloride baan waxaan ku daray, tusaale ahaan oo kale, potassium. Maxaa soo dhalanaya? Okay, horta group aan ku kala saarno. Sodium waa group 1, lithiumna waa group 1. Just marka labadu waa group. Haddaba groupkii haddii ay isku mid ka noqdaan, maxay ku kala firfircoonaanayaan? Yaa hooseeya? Okay, sodium waa tan, lithiumna waa tan. Yaa hooseeya? Sodium. Macnaheedu waxa weeyaan reaction ma jiro, waxaa soo baxaya sodium chloride oo lagu daray lithium. Sababtoo ah waxa weeye down the group markaa timaado reactivitygii wuu badanaya. Kana aynu fiirino, sodium chloride baa waxaa lagu daray potassium. Sodium iyo potassium group aan ku kala saarno. Sodium waa group 1, potassiumna waa group 1, same group. Okay, waxaan ku kala saaraynaa marakan period baynu waxaan ku kala saaraynaa period. Sodium waa tan, potassiumna yaa tan. Yaa firfircoon? Potassium. Marka maxay noqonaysaa? Sodium meesha waa laga saarayaa, potassium chloride oo lagu daray sodium. Mujeedaa marka kuwaa marka sidaasi ula socda. Non metalskuna iyagu waa maxay? Waa cagsigooda. Kullama aad xagga aad soo aado, iska ilaali, halkaasi ka bilaabanayaan iyagu, isku khaldin. Wixii xaggaa ka xiga weeye. Kullamaa xagga lasoo aado ilaa intaas weeye. Kuwaas reaction maba sameeyaan bahal intaa weeye. Okay, kullamaa marka kullamaa xagga lasoo aado oo saa loo soo socdo, reactivitygu wuu badanayaa, kor markii la aadana wuu badanayaa. Okay, haddaba elementiga non metaliska ugu firfircoon waa fluorine, sababtoo ah xaggana iyadaa ugu xigta, korna iyadaa ugu xigta. Taana marka wax weeyaan waa in aynu maskaxda ku haynaa. Kullama sidaa haddii lasoo aado, korna haddii lasoo aado, wuu badanaya. Tusaale ahaan oo kale, iodine meel ay joogto haddii bromine loo keeno, bromine baa kala baxaysa, bromine baa meesha ku haraysa. Bromine ayaa meesha kaga haraya chlorine, yaa kaga sii haraya? Fluorine. Iska ilaali. Group ahaanna way isu saameynayaan. Tusaale ahaan oo kale, groupka lixaad oo kale iyo groupka toddobaad yaa firfircoon? Toddobaha firfircoonte.
Sababtoo ah xaggan kulama xagga lasoo aado wuu badanaya reactivityga non metalska, kulamaa kor lasoo aadana waa maxay? Wuu badanaya. Waxa weeyaan reactivityga shayguna sidaasi baynu u xisaabinaynaa, reactivityga sidaas baynu u xisaabinaynaa. Isna inaynu isla garanay waa rajeynaa. Kaasi waa reactivityga. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa waxa la yidhaahdo ionization energy-ga. Haddayna waynu ka hadalnay videogeenii hore, xiisadan xiisadii ka horreysay. Waxaan ku dhahay ionization energy-gu maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa waa awoodda loo baahan yahay si element wax looga qaado. Tusaale, sodium, tusaale ahaan oo kale, xaggaa laba ugu jidha, halkaana sideed baa ugu jidha, halkaana wax weeyaan hal baa ugu jidha, sababtoo ah wuxuu leeyahay 11. Waa maxay? Waa 2,8,1. Haddaba sodium si halka ay u lose garayso looga qaado, energy baa loo baahaya. Energygaasi marka waa sidee? Energygaasi marka waxa la yidhaahdaa kulamaa xagga lasii aado wuu increase garoobayaa, sida meesha kaaga muuqata. Xaggana wax weeyaan wuu increase garoobaya. La soco marka. Marka waa kaas, kulamaa xagga lasoo aado wuu badanayaa, xaggana haddii lasoo aado wuu badanaya. Intaasna isagana waxa weeyaan isaga aad nooma saameyn doono, laakiin waa muhiim inaad maskaxda ku hayso ionization energy-gu, maskaxda inaad ku hayso isna waa muhiim. Sidaasi ayuu isna u badanaya. Shayga kaloo ku xiga waxa weeyaan waa electronegativity-ga. Electronegativity-gu isagu waa maxay? Laba shay si isu soo jiidanaya. Tusaale ahaan oo kale, halkaasaa tusaale ahaan oo kale waxa yaala, tusaale ahaan oo kale, hydrogen baa halkaa taala, halkaana waxa dhigay tusaale ahaan oo kale chlorine, halkaana waxa dhigay iodine. Yaa soo jeedanaya? Kana wuxuu rabaa inuu soo jiito, kana wuxuu rabaa inuu soo jiito. Yaa soo horjeedanaya? Isna sidee buu u sadanayaa? Increasing electronegativity. Electronegativity-gu sidaasi wuu badanaya, sidoo kalena sidaasina wuu u badanayaa. Elementiga ugu electronegativity-ga badanna waxa weeyaan waa fluorine. Marka waxa weeyaan electronegativity-guna waxa weeyaan sidaasi ayuu badanayaa. Laba shay say isu soo jiidanayaan bay ka hadlaysaa. Haddaba asxaabay, maadaama periodic table aynu ka hadlayno, waxaa kaloo isna muhiima inaynu ka hadalno atomic radius. Atomic radiuskana maxaa la yidhaahdaa? Atomic radiuska waxaa la dhahaa, tusaale ahaan oo kale, lithium aynu qorno. Lithium waxay leedahay saddex xabo, soo maaha? Xaggaas labaa u gashay, halkaana waxa u gashay xabad. Okay, sodium aynu fiirno. Sodium waxa weeye xaggaa labaa u gashay, halkaana waxa u gashay sideed, halkaana maxaa u gashay? Waxa u gashay halkaana tusaale ahaan oo kale hal. Okay, aynu fiirino. Centerkii waa kaas. Haddaba radiuskeedu intaasuu noqday, kana radiuskeedu intaasuu noqday. Haddaba yaa radius weyn? Wax radius weyn sodium. Macnaheedu waxa weeyaan radius kulamaa hoos lasoo aado wuu badanayaa, kulamaa xagga lasoo aadana increase buu sameynaya. Soo ma jeedo? Increase buu sameynaya. Taana marka waxa weeyaan maskaxda ku hayso. Elementiga ugu atomic radiuska badanna waa kan elementiga weeyaan. Macnaha waa markaa periodic tableka markaynu qorayno, so intaa badhan xaggaa labaa gashay, xaggaa sideed baa gashay, xaggaa kulama aad saa usii socoto, macnaheedu waa maxay? Dee atomic radiuskaagii ama radiuskaagii waxa weeyaan u badanayaa. Isna waxa weeyaan sidaas ula soco, sidaas ayuu u kordhayaa. Okay, haddaba asxaabi, casharkeena maanta waxaynu ka hadlaynaa baan dhahnay periodic tableka. Periodic tableki baynu ka hadalnay. Periodic tableku group ahaan iyo period ahaan baynu ka hadalnay. Groupyada afar group magacyadooda baynu sheegnay, kuwa kale magacyadooda baynu sheegnay. Sidoo kale waxaan ku yidhi periodic tableka haddaad u baahan tahayba inaad fahanto, afar waxyaalood waa muhiim bay kaaga siiyin. Kow, reactivity-ga; labo, ionization energy-ga; saddex, electronegativity-ga; afar, atomic radiuska. Afartaasi waxay noo yihiin baa ku dhahay muhiim. Haddaba asxaabi, casharkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Inta aynu ku kulmi doono casharkan kiisa xigo oo aynu kaga hadli doono equationkii baynu xalinaynaa. Equationska marka wax weeyaan ama periodic tableka ka fiirso Ama ha lagu siiyo qaabkii lagu sameynayo ha lagu sameeye. Hadda awood waxaan u leenahay inaynu xalino. Haddaba asxaabi, intaynu ku kulmi doono casharkan kiisa xiga, waa annagoo isku duuban oo idin leh isma dhaafno, fi amaanillah.